Baarlamaanka hore waxaana loo keeni jiray, aan kuu sheegaya marka. Baarlamaanka waxaana loo keeni jiray ra'iisul wasaaraha ima anfaco, ha layga rido, extension baan rabaahe 2 sano ha la iigu daro. Waxaasna loo keeni jiray, nasiib daro. Runtii waxaa la soo gaaray meel Soomaaliya doodeedu oo isbedeshay oo dood dastuuriya ay noqotay. Marka horumarkaas horumar la isugu bogaadiyo. Ramadaan mubaarak. Waa idin mahad celinayaa Somali Cable sidaad uga qayb qaadanaysaan dooda dadweynaha ee dastuurka ku socota. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadweynaha Soomaaliyeed oo baryahan iyo maalmahan u socotay dooda dastuurku baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo doodii dastuurka ay u socoto. Runtii waxaa la soo gaaray meel Soomaaliya doodeedu oo isbedeshay oo dood dastuuriya ay noqotay. Marka horumarkaas horumar la isugu bogaadiyo oo la isaga mataqaanaa loo dabaaldego waayo runtii Soomaalidu doodaheedu waagi hore wax kale ay ahaan jirtay, laakiin hadda way soo gudubtay, ummaddina way soo horumartay, waxay maraysaa doodii dastuuriga ahayd. Qodobadan su-aashaada ku saabsan maxaa la bedelayaa, ma dastuurkii baa la tuurayaa oo dastuur cusub baa la keenaa, mase dastuurkii baa wax laga bedelaya, wax ka bedel ayaa socda? Waxay ila tahay waxaa waaye dalkan geedi socod dheer oo dib u eegis dastuur la yidhaahdo ayaa muddo dhowr iyo toban sano ah ka socday. Kiisii baa marka taqaana marxaladiisii ugu dambeeyey geedi socodkaas ayaan joognaa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la keenay. Wuxuu soo qaatay processka intiisa kale wuu soo qaatay Iyo baarlamaanka Soomaaliya ayuu maanta yaallaa.
iyo habraaci.
Waxa wax laga bedelayo oo laisu sheega waxa waaye waxyaabihii laga soo heshiiyey oo heshiiska ku qornaa golaha wadatashiga qaranka ay soo jeediyeen. Soo jeedimahaas unbaa dib u eegis lagu sameynayaa. Markii dib u eegis la sameeyana macnaheedu waxa waye dib u eegis waxa weeye markii dib u eegis lagu sameeyo in wax laga bedelo. Haddii wixii hore quman yihiin dib u eegis lagu sameeya lama yidhaahdo. Waxaa dib u eegis lagu sameeyaa sharci ahaato, hab maamuleed ha ahaato, dastuur ha ahaato, haddiiba la yidhahdo dib u eegisa lagu sameynaa, macnaheedu waxa waaye waa la muraajacaynaa. Wixii la muraajaciyay waxbaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay marka qodobo ayaa ka soo baxay. Dastuurkii waxba lama tuurayo, qodobada ayaa wax laga bedelaya. Waxaana waajib, sababta waxa weeye maalinkii dastuurkan 2012 lasoo qaatay oo dadweynuhu ay soo qaateen oo Constituent Assembly lagu soo qaatay ilaa ay maanta marka dib u eegistaas ayaa socotay. Dowladdan, xukuumadda dan qaran oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxay qaadatay dowr iyo commitment bay qaadatay ah inay dastuurka dhammaystirto. Dastuurka si loo dhammaystira marka waa in dib u eegistii socoto. Dib u eegistay u socoto waa in hay-adihii ku shaqada lahay baarlamaanka oo kaleeto in loo keeno inay dib u eegistii marka iyo soo jeedinta arkaan, wax ka bedelid marka qodobadii ay u arkaan ay wax ka bedelaan, awooddeedina ayagaa iskale. Marka dastuurkeenni waa keeni oo kumeel gaarka ahaa, waxa uu laga saaraya keliya waa inuu kumeel gaarnimada laga saarayaa, qodobo muhiim u ah ayaana wax laga bedelayaa. Tusaale ahaan, masalan, waxyaabaa lagu heshiy waxaa ka mid ah in garsoorka dalka la federaaleeyo. Wuxuu ka mid yahay waxyaaba wax ka bedelka ayuu ka mid yahay qodobada wax laga bedelo.
Inkastoo gadaal Amarsiiseen oo qodobo dastuurka qaybiisa.
Waxaa waaye wuxuu ku imaanayaa cutubka sagaalaad ayuu ku imaanayaa. Cutubyada hadda aan haynana afarta cutub u horeysa waaye marka.
Laakiin saddexdan cutub keliya, saddex qodob iyo 26 farqadood aa ka bedesheen, sida ay madaxda mucaaradka madaxweyneyaal hore ay ku doodeenna dhamaystir ma ahane, waa dastuurkii hore dhan oo la tuuray, dastuur cusub. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta waxa wax ka bedelaya, wax ka bedeli karaa ma ahan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waxbay soo jeedin kartaa. Waxa wax ka bedeli doona oo haddana dooda uga socoto waa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya hadda jirtana waxay xubno ka yihiin qaarkood, inta aan naqaano, waxay xubno ka yihiin ama sifadooda inay madaxweyneyaal hore ahaayeen ha ahaato, ama inay xildhibaano ka soo qaatay deegaan doorashadooda ha ahaato.
Dhammaantood waxay xubno ka yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka meesha wax lagu bedelayey oo lagu ansixinayay ayay joogaan, kaalintii iyo waajibkii saarnaa ayayna qaadanayaan. Meel kaloo wax lagu bedeli karana ma jirto aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahayn.
Waa tahay, mudane wasiir, waxaa ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee hore, haddana waxaa tahay wasiir. Madaxweynaha iyo adinka ama xukuumaddiina, baarlamaankii hore iyo xukuumaddii hore waa ka diideen inay dastuurka bedelaan ama nooc doorasho ay bedelaan. Maxaa hadda hortobin ugu dhigateen oo adinka aa ku doorateen maadaama xukuumaddii hore aa ka diideen?
Horta marka ugu horeysa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya weligiisba lama keeninba dastuurka iyo geedi socodkiisa dib eegista lama keenin. Baarlamaanka 11aad bisaa loo keeno, nasiib u helay. Baarlamaanka sagaalaad ka tirsanaa iyo baarlamaanka 10aad ka tirsanaa nasiib xumo loomama keeninba. Marka baarlamaankan 11aad waa ka nasiib badanyay baarlamaanadii hore. Baarlamaankii hore waxaana loo keeni jiray, aan kuu sheegaya marka baarlamaanka waxaana loo keeni jiray ra'iisul wasaaraha ima anfaco, ha layga rido, extension baan rabaahe 2 sano ha la iigu daro. Waxaasna loo keeni jiray, nasiib daro.
Baarlamaanka adigaa ka tirsaneed oo aada u xasuusan khudbadii aa ka jeedisay baarlamaanka dhexdiisa ee aa ku diidaneed labadii sane ee soo jeedinta baarlamaanka ay u codeeyeen ee madaxweyne Farmaajo uu ku rabay doorasho oo inuu ku qabto, dadkii aadka u diidanaa oo qaylo dheer ama cod dheer ku qaylinaya ka mid ahayd.
Aad iyo aad, waaba saas. Waajibka oo xildhibaanka saaran, waa xildhibaan ila kelmadaaba sidaa ahba, inaad maalinkaas kale soo istaagtid afartii sano
Waxaan rabaa waxay ku kala duwan yihiin markaas adoo diidanaa iyo hadda oo adi aa hor joogo ama maxay aa hormuud ka tahay, maxaa isbedelay wax?
Waa sax. Waaba kuu sheegaba, marna waxaa laga shaqeynaya oo laga debate garanaya, dib u eegis lagu sameynaya dastuurkii Soomaaliya sida hadda socota. Markaasna waxa weeye afartii sano waa iga dhamaatay, sida hadalkaygu ahaaba, afartii sano waa iga dhamaatay, shaqadii la eegi madana waa qaban waaye, 2 sano ha la iigu daro ayay ahayd.
Waa tahay, mudan wasiir, sida la ogyahay dastuurkan expertiyaashii ama khubaradii soo qortay 2005-tii ay dhameeyeen, 7 sana, 2012-kana waa la ansixiyey oo adi aad qayb ka ahayd markaas xukuumaddii markaas jirtay. Taasoo macnaheedu yahay mujiminaysa 7 sano in la marsiinayey, la tashiyo, ka doodiis, wax ka bedel, 7 sano ay qaadatay. Hadda hal sano i baraa jirtiin ama hal sano i baraa jirtiin, soo deg deg uma muuqato muddo yar inaa dastuurkii dhan aa ku bedeleysaan?
Runtii horta 12 sano waqti yar ma aha. Haddii laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo 2024 hadda joognaa, 12 sano qofkii yidhaha waa deg deg. Horta qofkii yidhaahda asaa la weydiinayaa, oo qofkii dhashay, wiilkii dhashay ayaaba taabagal ku dhow. Waa ko, waa labo. Intaa baarlamaankii ugu horreysay oo sagaalaad, baarlamaankii ugu horreysay sagaal sanaad oo ahaa 2012-kii ilaa 2017-kii ilaa iyo ayaa laga rabay inuu ma taqaannaa uu dhammaystiro, Inuu dhammaystiro, dib eegis ku sameeyo, ansixiyo, asaa laga rabay.
Isku sameeyo.
Waa baarlamaankii sagaalaad. So uma aysan suurtogelin, kuma uusan guulaysanin baarlamaankaas anaa ka tirsanaa. Marka waajibkuna wuxuu ahaa inuu isagu dhammaystiro. Haddii marka shalay lagu fashilmay oo lagu guuldaraystay oo kii 10aad haddana uu ku guuldaraystay, ma waxaan leenahay dooda caqlaaniga ah oo lojiga ma waxay noqonaysaa kii koobi tobnaadna ha guuldaraysto maadaama kuwii horena ay soo guuldaraysteen? Maya. Xukuumaddani waxay ka mid tahay waxyaabahay u dhaaratay oo ay ballanqaadka ugu samaysay oo ay ku timid talada dalka ay ku timid inay dastuurkan dhammaystirto. Processkii loogu talagalay ayayna marsiinaysaa, oo process laga soo booday, waxyaabaha la isku qabsado waxaa ka mid ah process laga booday. Process laga booday na ma jiro. Guddiyaa loo dhisay, ma taqaannaa, qodobadii u baahnaa wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiin, ma taqaannaa, heshiiska u baahnaana waa la soo gaaray. Waxaa soo gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah soo gaareen.
Periodka laakiin.
Guddiyadii marka xilligii lagu qaban lahaa ayaa lagu wadaa inuu baarlamaankan waxa ugu muhiimsan inuu qabto ay tahayna ya waa dastuurka Soomaaliya dhamaystir. Hadduu 40-tan sano ku qabto oo la doortay iyada wax kale uusan qabanin, dastuurka Soomaaliya uu qabtana, waxa weeye waajib ummadda dhan saarnaa oo ay qabteen. Marka deg deg halkaas kuma jiro.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki Waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.